Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waani salaamay meel walboo joogtiin, waqti walboonay tahay, waa salaamantihiin. Waxaan sameysadoynaa qado wacan, maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan, alxamdulilah, alshkurulah rabbilcaalamiin, ilaaha mahadale. Meeshaana waad arkeysiin murjaan iyo waxaan kusoo sameysadoynaa baradho. Marka sidaan usoo sameyn doono waa noola arkeysiin insha Allah. Marka waa kaasa walaalaha qaaliga, waa salaamantihiin. Jumco wanaagsan ayaana leenahay. Maanta waa jumco, jumco jamaacatal muslimiin maysaabiraa la dhahay. Marka waa kaasa, kheyrkana Ilaahay Allahna wada waafajiyo dhammaan insha Allah. Marka waa kaasa, meeshaan hilib aan ku sameysadoynaa insha Allah, si fiican oo nidaamsan ayaan usoo sameysanaynaa insha Allah. Marka waa kaasa, waa noola eegi doontiin walaalaha qaaliga ah. Si fiican oo nidaamsan ayaan jecelnahay wax walbaba inaan usoo sameyno insha Allah. Marka waa kaasa walaalaha qaaliga ah. Marka walaalayaalo, waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan. Si wanaagsan oo wacan ayaan jecelnahay wax walbaba inaan usoo sameysano insha Allah. Qado wanaagsan oo wacan ayaan soo sameyneynaa hadaa la yiraahdo. Marka waa kaasaa qadadaas fiican oo macaanta badan. Maanta waa jumco, waxaa fiican gurigaaga wax wanaagsan inaad ku sameysatid oo khafiifsan. Haddaba insha Allah waa soo dadaali doonaa hadaa la yiraahdo. Wax walba waxaan jeclahay si wanaagsan oo wacan inaan usoo sameyno insha Allah. Marka waa kaasaa, waa noola arki doontiin hadaa la yiraahdo wax walba waxaan soo sameeyo. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga ah, si fiican oo wacan oo wanaagsan ayaan jecelnahay insha Allah inaan wax walbaba aan usoo sameysano. Marka meesha anaa baradhaan kusoo dubay sidaad u arkimaan. Marka waa kaasaa, haddaba meeshaan baradho iyo hilibkii aan kusoo karineynaa sidaad u arkeysiin, si wanaagsan oo wacan. Meeshaana bariiskii aan kusoo sameysanaynaa. Marka waa kaasaa bariiska garcada loo soo kariyey. Marka waa kaasaa bariiskii aan dhexda ugu soo shubayaa, kalaraan kusoo darsanay. Marka basasha aan soo dubay aan kusoo daray, aan ku dhahay kaale arag, bariis macaan badan oo wanaagsan oo wacan ayaan soo sameysanay asxaabey, sidaad ku arkeysiin insha Allah. Si nidaamsan oo wacan ayaana usoo sameysanay. Marka walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan. Cuntadaada markaad sameysanaysid cunto wanaagsan oo wacan fiican oo gurigaaga aad ku sameysatay, waxyaalahaas oo banaanka kasoo gadanayno waxay tareysa malahan. Marka walaalaha qaaliga ah, meeshaana waa kaasaa, maanta dharkii aan soo dhaqay, dharkii hadda rabaa inaan soo duuduubo insha Allah. Oo gabadheyda, maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan, cambuuriyaalka ciyaalka, maasha Allah, inaa dharkaaga si nidaamsan oo wacan inaad u duuduubatid ayaa fiican. Kheyrkana Ilaahay Allahana wada waafajiyo dhammaan insha Allah. Marka qofka ciyaal qabo, Ilaahay ciyaalkeena Allah noo badiyo, Allah noo barakeeyo. Marka waa kaasaa, ciyaalkaagana waxaa fiican inaad wax walbaba aad bartid oo ku sameeyaan. Marka waa kaasaa, haddaba gabdhaheena, wiilasheena Allah noo daasto, Ilaahay Allah noo badiyo, Allah noo barakeeyo insha Allah. Marka waa kaasaa, dharkaas ayaa la duuduubayaa haddaba haddii Ala yiraahdo. Kabacdi wax walba insha Allah waa sameysmaayo. Marka walaalaha qaaliga, waxaan leenahay fiidiyoga haddaan soo gaaro, fiidiyoga noo share gareeya, share, comment, like, gambaleelkana soo furta. Wax alaala waxaan soo dhigno insha Allah qofka ugu horeeyay inaad noqotiin ayaan jecelnahay. Marka waa kaasaa walaalayaalo, maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay kheyrkana Allahna wada waafajiyo dhammaan insha Allah. Marka waa kaasaa, maanta waxaan jeclahay dharkeyga inaan maasha Allah routine waaye inaan sameysano insha Allah. Marka wax walba waxaa fiican si nidaamsan oo wacan inaad u sameysatid. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga ah. Marka waxa waaye, hadaa gurigaaga ciyaal kuu joogaan, ciyaalkeena Allah noo dhaafo, Ilaahayna ha noo badiyo, Allah noo barakeeyo.
Kheyrkana Ilaahay Allahana wada waafajiyo dhammaan, insha Allah. Marka waa kaasaa, walaalaha qaaliga ah. Waxaan jeclaystay inaan dharkeyga, maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan, dharka ciyaalka kulli wixii oo dhan waa isku wada jiraan, inaan sameysano, aan laalaabno, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhahaada haday guriga ku joogaan, gabdhahaada waxaa la jecel yahay inaa, maasha Allah, gurigaaga wax kastaba ugu tacliimisid oo nidaamka waxyaalaha oo dhan inaad dhahdid ii sameey gabadheyda, maasha Allah, oo berito ciyaalkaaga dad kaaga baahnaynin oo gurigaagana wax walbaba aad ku sameysanaysid. Marka walaalaha qaaliga ah, waa kaasaa dharka sidaas ayaa loo soo duuduubay aan ku dhahay. Maanta waa Jumco, Jumco jamaacata muslimiin maysaabiraa la dhahay. Alaabtii qadadii wixii oo dhan kusoo sameynay, hadeer ayaan kala sameyneynaa jikadii wixii noo kala yaaleen. Waxyaalaha oo dhan inaad kala sameysatid ayaa fiican. Marka waa kaasaa routiinkaasna hayaa. Marka waa kaasaa cuntadeydana waa soo karsaday, routiinkina waa kaasaa. Marka cuntada lasoo dhameeyey, aan soo cunay, markaasaa haddana insha Allah si nidaamka oo jikada ayaan u sameysanaynaa hadda ala yiraahdo, insha Allah. Si fiican oo si deganaan ah ayaan u sameyneynaa hadda ala karaali noqdo. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaan jeclahay si nidaamsan oo wanaagsan oo wacan, insha Allah, ayaa wax walbaba aan usoo sameyneynaa qaaliga ah. Marka waxaan jecelnahay jikadaada haddaa cuntadaada ku sameysatid oo qadadaada karsatid, waxaa fiican inaad si nidaamsan haddana jikadii aad iskaga nadiifisid oo howshaada waxaad guriga ku yaaliin aada nidaamisid, maasha Allah. Marka waa kaasaa labadaada xabo oo kuu taalo guriga, alaabtaada iska dhaqdid, guriga iska nadiifid, jikada kaale arag, jiko nadiifsan oo kaale arag ah inaad sameysatid ayaa fiican. Marka waa kaasaa labadii alaaba dhaqaynaa, insha Allah, hadaa la yiraahdo. Marka uu noo soo dhammaado, markaas ayaan isla wada arki doonaa hadaa la yiraaho, insha Allah. Marka waa kaasaa routine qurux badan oo wanaagsan oo wacan ayaan rabnaa inaan gurigeena aan ku qabsano, insha Allah. Marka waa kaasaa, walaalaha qaaliga ah, si nidaamsan ayaa fiican wax walbaba inaad u sameyneysid. Marka waa kaasaa haddaba routiinkeena maanta oo Jumcada ah, qadadii ciyaalka loo kariyey, wixii oo la sameeyey, inaan haddana alaabteena iska dhaqano oo aan iska nadiifino ayaa noo fiican. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahadale, kheyrkana Ilaahay Allahana wada waafajiyo dhammaan, insha Allah. Marka waa kaasa, alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadale. Alaabta waa taasaa, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Marka waa kaasaa barandadii wixii oo dhan, maasha Allah. Jikada waxaa fiican si fiican oo nidaamsan oo wacan inaan usoo sameyno. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahadale, kheyrkana Ilaahay Allahana wada waafajiyo dhammaan, insha Allah. Alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadale, Ilaaha mahadale. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaan jecelnahay si nidaamsan oo wacan, insha Allah, inaan meelaheena aan u nadiifsano ayaa fiican. Marka waa kaasa, walaalaha qaaliga ah, waxaan leeyahay alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin, Ilaahay aa mahadale, Ilaahay aa mahadale, kheyrkana Ilaahay Allahana wada waafajiyo dhammaan, insha Allah. Marka waa kaasaa, meesha kalena waa taasaa, sidaas aan u nadiifinayo. Jikadaada waxaa fiican waqti kastaba inaad jikadaada ku nadiifsanaato. Nadaafada waa nusutul iimaana la dhahay. Marka waa kaasaa, walaalaha qaaliga ah, gurigaaga nadaafadiisa aad iyo aad ayaa inaa u fiicnaato oo waxyaalahaada aad iyo aad kugu nidaamsan yahay. Shaaha ciyaalkeyga soo karsanaya hadaa la yiraahdo, meesha shaaha ku karinaya sidaad u arkeysiin. Marka waa kaasaa korontada hadda birta gaaskiyaa la tirtiraya, la nadiifinaya. Marka waa kaasaa. Marka gurigeena waxaa fiican si nidaamsan oo wacan, insha Allah, inaan wax walbaba aan ugu soo Sameysano insha Allah. Marka kadib ayaan arki doonaa siday kusoo baxaan, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan, alxamdulilah, shukrulah rabbilcaalamiin. Ilaahay yaa mahadale, Ilaahay yaa mahadale. Kheyrkana Allahana wada waafajiyo dhammaan. Marka waa kaasaa. Haddaba hadaa Alla ka raali noqdo, si nidaamsan oo wacan insha Allah ayaan wax walbaba aan usoo sameyneynaa hadaa Alla kiraaho. Marka waa kaasaa, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan, alxamdulilah, shukrulah rabbilcaalamiin. Ilaahay yaa mahadale, Ilaahay yaa mahadale. Kheyrkana Ilaahay Allahna waafajiyo dhammaan insha Allah. Marka waa kaasaa, walaalayaalow, wax walbaba insha Allah wax iska khafiifsan waaye, wax dhib leh ma ahan. Marka waa kaasaa. Haddaba shaahii ayaan caleenta kusoo darsanaynaa hadaa Al yiraahdo insha Allah. Shaah wanaagsan oo wacan aan jeclahay inaan soo sameeyo. Marka waa kaasaa, in yaroo dheg yaraan kusoo darsaday oo shiidan. Marka waa kaasaa. Haddaba wax walbaba inaad gurigaaga aad kala nidaamsatid ayaa fiican. Marka waa kaasaa, walaalaha qaaliga ah, insha Allah kheyraan isku soo rajeyneynaa hadda Al yiraahdo. Marka walaalaha qaaliga ah, nidaamka aad iyo aad ayuu u fiican yahay, gurigaaga inaad nidaamsatid, nadiifka wax walbaba insha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, jikadii waa taasaa, waa soo dhameeyey. Marka waa kaasaa. Haddaba nadaafadda aad iyo aad ayay u muhiimsan tahay. Marka waa kaasaa. Haddaba insha Allah jikadii iska xaaqayaa, weli nadaafad way ii socotaa, wax yaraa ii haray. Marka waa kaasaa. Haddaba insha Allah si fiican oo nidaamsan oo qurux badan ayaan jeclahay inaan usoo sameysano insha Allah. Marka waa kaasaa, walaalaha qaaliga ah. Maanta haddana alxamdulilah, Ilaaha maanta leh. Maxaa la dhahaa, jimco waaye, kheyrkana Ilaahay na waafajiyo insha Allah. Markastaba waxaa fiican inaa gurigaaga nadaafadiisa, howshiisa inaad ogaatid insha Allah. Waa soo xaaqay, haddana waa kaasaa, waa soo tirtiraya, waa soo masaxayaa hadda Ala yiraahdo. Marka waa kaasaa, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan. Jimcadii aan ku fadhiisanaya meesha ii taalo. Marka waa kaasaa. Haddaba shaahi waa soo kariyey, hadeer ayaan tarmuus kusoo shubi doonaa hadda Ala yiraahdo insha Allah. Marka waa kaasaa. Haddaba walaalaha qaaliga ah, si fiican oo nidaamsan ayaan jecelnahay inaan wax walbaba aan iskaga soo sameysano insha Allah. Marka waa kaasaa. Haddaba hadaa la yiraaho, waa soo kariyey shaahi, waa soo dhameeyey jikadii hoosheeda. Waa kaasaa. Wax walba waxaan jecelnahay si nidaamsan oo qurux badan inaan soo sameysano. Jikadii waa kasoo baxay, miiskii haddana aan soo saartay shaahayga wanaagsan oo wacan insha Allah. Marka waa kaasaa, si nidaamkaas ayaan usoo sameysanay haddii Alla ka raali noqdo insha Allah. Marka waa kaasaa. Haddaba shaahayga hoosheyda waa soo dhamaystay, casarigeyga meesha aan ku cabayaa insha Allah. Marka waa kaasaa, si nidaamsan aan jeclahay inaan wax walbaba aan usoo sameysano insha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, wax walbaba si wanaagsan insha Allah oo wacan ayaan usoo sameysanay. Marka waa kaasaa shaahayga cadeyska ah, casari waaye, waan iska cabi doonaa hadaa la yiraahdo insha Allah. Marka waa kaasaa, sidaas ayaan usoo caanaha ugu soo labi doonaa hadaa la ka raali noqdo insha Allah. Marka waa kaasaa, sokorta wixii oo dhan aan kusoo darsadaa. Marka walaalaha qaaliga ah, si fiican oo nidaamsan insha Allah ayaa shaahayga aan u cabi doonaa. Waa shaahi waa soo kariyey, alxamdulilah, Ilaaha mahada leh. Khayrkana Ilaahay Allahna wada waafajiyo dhammaan insha Allah.
Marka waa kaasaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.